Ninka Ilaahay dartii u duulaya iyo ninka xajiyaya iyo ka cumraysanaya, wafdullah waa wafdi Ilaah. Dacaahum fa ajaabuuh, Allah baa u yeedhay, way aqbaleen, may diidin. Dacaahum fa ajaabuuh, Dacaahum fa ajaabuuh. Maxaa ka wanaagsan wafdiga Ilaah? Maxaa ka wanaagsan wafdiga Rabbi? Walaalayaal, waxaa khudbaddeenna maantu ay ku saabsan tahay mowduuc aad iyo aad u muhiim oo maanta taagan. Waa mowduuca xajka iyo beytka Alle in loo qastoo loo xadhka xidho oo xoog iyo xoolaba halkaa lagu aadoo loo tago. Waa mawsimkii iyo xilligii xajka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu ku weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inaga yeelo kuwa xajka soo gutee Rabbi ka aqbalo ee u ambabaxa. Allah inaga yeelo. Inta aan teginna halkooda cibaadada iyo camalka suuban Rabbi ha kaga aqbalo. Walaalayaal, xajku waa tiir ka mida tiirasha islaamka ee islaamkaagu ku dhammaystirmayo. Ruuxa xooggii iyo xoolihii haya ee weli islaamkiisu kala dhiman yahee shanta tiir aan ku wada toosnaaneen wada fulin, wax weyn baa ka dhiman, wax weyn baa ka maqan. Waa arrin aad iyo aad looga murugoodo ruux muslim ah oo Ilaahay hanti siiyey oo xooggiiyo xoolihiiba haya inuu ka qado xaramka oo weli aanu Kacbada karaamada badan indhaha saarin. Waa arrin aad iyo aad u halis iyo argagax badan. Qofka awoodi waaya dembi ma leh iyo wax lagu canaanta midna, laakiin ka isagoo awooda ka qaday, ka isagoo daaraha iyo dabaqyada dhaadheer taagaya, ka isagoo baloodhada iyo dhulka kala jiidan iibsanaya, ka isagoo gawaadhida kala jiidan wata aan weli xaramka arag ee ka qatan, wallee wax weyn baa ka dhiman oo islaamkiisii ka mid ah, laakiin si aan u dareensanayn. Way adag tahay ruux mu'min ah oo qalbigiisa iimaanku uu qooyey isagoo awooda halkaa inuu ka adkaystaa, way adag tahay. Waxaan walaalayaal ku baraarujinayaa qof kastoo dhawaqaygu uu gaadho, ku jooga iyo ku maqanba: war ninkii awood hayow ee xoog iyo caafimaad iyo cuudba maanta hayow, ee weliba ruknigii islaamku weli ka dhiman yaho waajibkii aan gudanow, war islaamkaaga dhammaystir. War guryaha aad dhisayso iyo baloodhadaad iibinayso iyo gawaadhida kala jiidaneed wadato waad ka tegi oo waxa weeyaan ku taagnaan maysid. Halkaasaa hanti ah oo lama huraan ah. Iska dhaaf rukniga islaamka iyo waajibku inuu kaa maqnaadee, ruuxa waajibkii guteen waxba ka dhinnayn ayaa wallaahi hadduu awoodo way ku adag tahay inuu ka adkaysto. Waxay nafta muuminku mar walba ku callaqan tahay oy ku xidhan tahay beytka Ilaahay ee xurmada leh. Waa mahwaa af'idati almu'miniin wa ma'waa fu'aadihim. Waa halkay u soo hoobanayso, u soo xiisoonayso, u soo hoyanayso qalbiga mu'minku halkuu ku callaqan yahay waa halkaas. Meel daqiiqad iyo ilbidhiqsi laga maarmi karo ma aha halkaa karaamada iyo aayaadka waaweyne ay yaallaan. Fiihi aayaatun bayinaat, maqaamu Ibraahiima waman dakhalahu kaana Aamina. Halkuu Nebi Ibraahim cagta saaray seeska markuu u taagayay Kacbada, halkuu Nebi Moxamed dawaafay ee cagihiisa sharafta badani ay mareen, masaajidkuu nebigu yagleelay ee uu aasaasay ee waxa weeyaan meydkiisiina uu yaallo ee lagu siyaaranayay qabrigiisii, Safa iyo Marwa, mashaacirta Mine iyo Musdalife iyo Carafaad, goobaha khayrka badan ee dadkii raggii rag ahaana ay cagaha saareen, ambiyadii hore iyo kuwii dambaba, ee aayaadka waaweyn Alla ku tilmaamee uu dhex dhigay, ee waxa yaalla meel kale aan laga helayn, ruuxu inuu ka adkaystaa way adag tahay, inuu ka sabraa way adag tahay. Ruuxa mu'minka ah qalbigiisu kama sabri karo. Dareenkaasi hayna galo oo ruuxa ruknigii u dhiman yahayna isagu dadba kuma jira hadduu awoodee, inta goori goortee aan u dhiman ee Alla aanu la kulmin islaamkiisa ha dhammaystiro. Ruuxa aan awoodayni waa cudurdaar buu leeyahay. Ka kale ee Ilaahay xoog iyo xoolaba isugu daray, waajibkii haba ka dhaco, ruknigii ha guto, laakiinse ha ku celceliyo sida Nebi Maxamed ba sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waa meel cajaa'ib badan.
Waa meel aayaad waaweyne ay yaallaan. Waa meel ruuxa mu'minka ihi intaasoo maalmood isagoo tacab iyo socod iyo rafaadkii cibaadada ku jiray oo xajkii soo gutay oo intaa socod iyo lug ku jiray, ayaa haddana maanta markuu sagootiye dawaafulwadaaca beytka alla uu maro, isagoo ilmaynayuu ka baxaya oo odhanaya: "Talow goormaad ku soo noqon?" Waa xikmatullah wahuwa axkamu alxaakimiin. Ilaahay baa uurka iyo qalbiga mu'miniinta maxabo u geliyey inay ku tacalluqaan beytka alle barakada leh, oonay ka daalin, oonay ka xiisa goyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inaga yeelo kuwa nasiibka ugu badan ka qaateen ka xiisa dhicin ee had iyo jeer ku noqnoqda xaj iyo cumraba. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Walaalayaal, xajku waa tiir tiirasha islaamka ka mid ah. Ilaahay baa taa tilmaamo oo yidhi: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara fa ina allaha haniyun cani alcaalamiin." Ilaahay addoommadiisa wuxuu ku leeyahay beytka xurmada leh inay u qastaan oo xajka ku soo gutaan waa ninka awooda, hadday sahay noqoto iyo hadday gaadiid noqoto iyo hadday caafimaad ahaan iyo jidh ahaan inuu u karaya noqotoba. Ruuxa gaalooba, ruuxa nicmada alla siiyey diida ee dafira, ruuxa dan iyo muraad ka geli waayeen xaggiisaba u kicin, dee Ilaahay waa ka kaaftoomay makhluuqaadka oo uma baahna, oo fa ina allaha haniyun cani alcaalamiin. Cibaad allah, Nabi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay kamaa fi saxiixayni min xadiidi ibni Cumar islaamka shan tiir in lagu dhisay oo ay ka mid tahay xaju beyt illaahi alxaraam. Rasuulku waxa uu tilmaamay fadaa'isha xajka. Markuu tilmaamayey waxaa la weydiiyey: "Camalkee ugu fadli badan, yaa rasuula Allah?" Kama fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra. Wuxuu yidhi: "Allah iyo rasuulkiisoo la rumeeyo." Maxaa ku xigaa la yidhi? Wuxuu yidhi: "Jihaadka." Maxaa ku xigaa la yidhi? Wuxuu yidhi: "Xajun mabruur", xaj lagu samafalay, wanaag iyo khayr dhexdiisa lagu sameeyo oon lagu dembaabin, xaj aan dembi iyo dulmi toona dhexdiisa lagu geline saafi ah, Ilaahay dartii loo sameeyey. Kaasaa afdalulacmaal ka mid ah. Bal nebigu waxa uu tilmaamay: "Waalxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna." Xajka la aqbalay, xajka lagu samafalay, xajka xumaan iyo dembiba laga dhowray, xajka sidiisii loo gutay ee loo dhammaystiray wuxuu xaq lahaa abaalan janno ahaynba ma leh. Meel ka sokaysa ku dhici maayo saaxiibkiisu. Maxaa ka weyn janno inaad hesho, jahannamana ka badbaado? Sowyoolka iyo hadafka ugu weyn ee muumin kasta uu hiigsanaya ma aha. Bal nebigu waxau yihi: "Alcumratu ila alcumrati kafaaratun limaa baynahumaa." Cumradu ilaa cumrada kale laga gaadhayo waxaa lagu tirtiraa oo lagu masaxaa oo lagu dhaafaa inta u dhaxeeya labada cumro wixii dembi kaa dhacay. Allahu akbar. Bal nebigu waxa uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: "Alghaazi fii sabiili illaah waalxaaju waalmuctamir wafd llah, dacaahum faajaabuuh wa sa'aluuhum faactaahum." Ninka Ilaahay dartii u duulaya iyo ninka xajiyaya iyo ka cumraysanaya, wafdullah waa wafdi Ilaahay. Dacaahum faajaabuuh, Allah baa u yeedhay, way aqbaleen, may diidin. Dacaahum faajaabuuh. Dacaahum, laa ilaaha illa, dacaahum faajaabuuh, dacaahum faajaabuuh wasa'aluuhu faactaahum. Ilaahay wuu u yeedhay, Ilaahay dacaahum wuu u yeedhay Rabbi, faajaabuuh way ajiibeen. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika lak, ina alxamda wana laa shariika lak. Ilaahay bay u hoggaansameen oo yidhaahdeen: "Ku yeelay Rabbigayo." Dacaahum, Ilaahay wuu u yeedhay, fa ajaabuuh, way ajiibeen. Yeedhmadiisii may diidina, waa aqbaleen. Labayk allaahuma labayk bay yidhaahdeen, ajabnaaka yaa rabbanaa ijaabatan bacda ijaaba. Wa sa'aluuhu, waxbay weydiisteen, fa actaahum, wuu siiyey. Maxaa ka wanaagsan wafdiga Ilaah? Maxaa ka wanaagsan wafdiga Rabbi?
Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunna min aldaalimiin. Cibaad Allah, walaalayaal, wallaahi billaahi tallaah, halkaasi waa meel cajo badan oo quluubta mu'miniinta meel weyn ku leh. Meel la mooganaado ma aha oo la dhayalsado. Ruuxii awoodaya meel laga xiisa dhaca ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, aniyo idinkaba inuu inoo qoro xaja beyt illaahi alxaraam, inaynu halkaa xajka iyo cumradaba ku gudanno. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allaahuma ansur alislaama waalmuslimiin waadilla ashirka waalmushrikiin waahlik alkafarata waalmulxidiin acdaa'aka acdaa'a diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma arfac raayat alislaam wansur ilmuslimiina ya arxam alraaximiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana, wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma salli calaa muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.